Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay kuu tahay wanaagsan. Soo dhowaada asxaabta nagu xirnan iyo asxaabta nagu cusubbo. Fadlan haddaa nagu cusubtahay, waxaan ku leenahay subscribe-ka noo saar, share-ta la wadaag asxaabtaada amba familykaaga, like-ta iyo qoraalka quruxda badanne intaba waa ka codsanaynaa. Khayr Allah in siiyo dhammaantiin, caafimaad dhammaantiin Allah na siiyo. Inta xanuunsan islaamkana Allah ka qaadan leh cudurkan ummadda islaamka iyo ummadda kalaba dunida baryahan kusoo batay Allah naga qaado. Waxaan leenahay, waxaan maqli jirnay iraanteenna cabsi cabsi Finland isku shidi jiray ilmaha wari dad qalabtaa joogto jiifo. Hadda waxaan baryahan Soomaaliya ka maqlinay dad xibnaha dadka bini'aadankan qaato ayaa waddanka Soomaaliya kusoo batay, magaalo hebel, magaalo hebel ay joogaan. Caawa amba maanta amba waqtiga doonta ku ahaatee, iyadoo leef gabarti ay ku dhacday oo qof yar aan ahayn oo 25 sano jir, maasha Allah, qof weyn waayey, iyadoo suuqa adeeg cidda uga doonanayso ayaa gabadha waxay tiri garabkii ugu dhufatay. Markay jug isiisane waxbay ii marays, waa iska daba kacay. Kolley Ilaah baa wax walba og, laakiin waa wax lahaayo qofkay ku dhacday, magaceedii iyo magaaladii joogta iyo xaafaddii joogtaba. Bal nala daawada wax yar, kabacdina wixii faahfaahine waa ka bixi doonaa. Idinkana fikraddiina waa muhiim inaa hoos noogu qortiin, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waxaa waaye wax walba adduunka waa la arkayaa.
La yaab ayay noqotay markii Niciimo Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah dadweynaha magaalada Burco oo da'deeda lagu qiyaaso 25 jir ay ku dhacday qiso naxdin leh, kadib markii ay la kulantay, sida ay noo sheegtay, tacaddi ka dhan ah ka ganacsiga aadamaha oo dhowaanahan laga dareemayey magaalada Burco. Waxay ka warbixinaysaa qisadani sidii ay ugu dhacday.
Markii ugu horreysay adeeg baan doonay, suuqaan tegey. Kadib markaan suuqa tegey, gabadh baa iga hortimi. Gabadhu way isku kay dhufatay. Kadib markay isku kay dhufatay, waan kala jeestay. Bacdiaan adeega ku doonayna waan tuuro, waan raacay. Markii dambena meel halkaasaba iiga saartay gaadhi. Kadib magacayga bay weydiisay, laba sawirna way iga qaaday. Markiiba kaniiniga sanka ii saartay. Markii baana iigu dambaysay meel aan marayo. Kadib waxaan baraarugay aniga oo qalab igu wada xidhan yahay, beerkana wax qabow layga marinayo. Kadib labadaa gamcoodna waxaa layga qaaday laba shiliish oo dhiiga. Kadib waxay samaysay kaniinigiskii baa sanka lay saara. Markii dambe dabadda anigoo fadhiya oo kursi ku fadhiya baan baraarugay. Markii dambe aan baraarugay, gabadhii warqadii baa loo keenay, qol bay wada galeen. Warqadii markii loo keenay, qol wada galeen, way igu soo noqdeen, kaniinigiskii bay sanka ay saareen, Titanic shishadiisii marka ay dhigeen. Markaasaana iigu xigtay kicis labaad oo aan kaco.
Annagu horta dee waa taasoo Ilaahay subxaana watacaala wuu naga soo nabadgeliyey, oo dee waa taasoo hadda maanaan baadhin weli dee waxay qabto hadda soomaad garan. Laakiin waxaanu u sheegaynaa dowladda iyo shacabka dalka joogaba iyo dowladdaba. Horta dowladdu annagu waxaanu u qabnaaba inay la qabto dee dadkan waxan, waayo sababtoo anugu shalay stationkan tegey, waxaan tegey markii dambena meeshaa ay leeyihiin waxa weeyaan qoladan CID da waanu tegey. Sariyo inta sare la eegay baa laygu yidhi, "Maxaad ka sheekaynaysaa? Ma qof intan leeg baa la qaataa? Meesha iskaga tagadeer, wax la qaatayna ma jiraan." Hablaha yarna marba gidaar ba isla soo dhacaan, masaydhan waa nala qaata. Xaqiiqadiina way muuqataa dee, labadaaba dhiig baa laga qaado. Hadda idinkuba eega, way ku taallaa dee, irbadii way ku yaaleen hadda soomaad garan. Marka waxaan leeyahay dowladdu waxan way la qabtaa, halanaga soo gaadho waxan, hanalagana qabto. Dee annagoo quraba maahe, ummadiba way wada qabtaa. Hadda xaafadaha iyaga waxaa jooga dad lala yahay 2 bilood ayaa lala yahay, meel ay sayn iyo cirib ku jareen. Qaar la kaxaystay oo dadkii kaxaystay keenay ayaa jira oo aan cidi waxba uga qabanin, oo iyagii daalac loo raacoo la xidhxidhay hadda soomaad garan. Marka waxaan leenahay dee dowladdu sidan si ha ku beddesho.
Taliska ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa fogeeyey arrintaasi, iyagoo ku tilmaamay inay tahay kutirikuteen suuqa ku jira iyo inaan ilaa iminka la soo gaadhsiin dhibanayaal arrintaasi ku dhacday.
Waxaan kusoo noqnoqonayo maalmahan magaalada ee maaragtay waddankeenaba ee laleeyahay dad baa la sixraa ama la qaataayoo meel la geeyaa. Run ahaantii kiiskaa biliisku in badan baaritaan buu ku sameeyey. Haddaan nahay annagu maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta haddaan nahay ciidankayga biliisku, baaritaan badan baanu ku samaynay. Weli wax raadahoo arrintaasoo aanu dee taaban karno oon bulshada u soo bandhigi karno ma jiraan. Waxaana jira dadka cabashada suuqay u badan tahay cabashadu, oo dadka suuqa ka sheekaynaya u badan tahay.
Laakiin wax life annaga noo hor yimaada oo kiiskaa aan wax ka qaban weynay ma jiraan. Baadhis badan waanu samaynay, weli waxaan hawshaa u taabnaana ma jiraan. Dadkii maarata sheegayaana badiya waxay u badan yihiin inay dee suuqa ay ka sheekeeyaan, laakiin cid raadkaasoo toos ahoo annaga nagu dhacday oo waa tan lihi ma hayno. Warkan kale la sheegayana baaritaan baanu ku haynaa, wixii natiijiye ka soo baxana dib baanu ka soo bandhigi doona haddii Alla.
Sidaa nala daawateen, waa gabar Soomaaliyeed, Somalilandareys ah, oo ku dhacday barbaleenkaas. Waxay tiri gacmihii meeshii laga duleeliyey ee cirbadihii looga suri waa lahayaa oo dhiigga laga qaaday. Kulley markii dhiigga laga qaaday oo maxaa la yidhahdaa siday doonaan ay u naqan weyso qofku, waxaa laga yaabaa inay un waxyaalo qaarkiis ay ka heleen baarka waxbaa laiga mariyey dhahday, kabacdi waa laysoo tuuray. Bal waxaan leenahay ha laga baraarugnaado, waa dhibaato kusoo badatay dalka Soomaaliya, geeska gees meel walba waa joogaan. Waxaa waaye caruuro badan oo la qaatay oo la la'yahay ayaa jiro, dad waaweyn oo iyaga naftooda 20 jiro ee la la'yahaa jirto. Marka waxaan leenahay Soomaalida dhinaca ugu soo wada jeesato dadkaas. Waxaa waaye waa barbaleen nagusoo siyaado waaye. Marka waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ha qabto wixii xumaanta wado, wixii samaanta wadane weligooda Allahood wax dhiba Ilaahay ma tuso insha Allah. Haddaa nagu cusubtaa, waxaan ku leenahay fadlan walaal subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-ka iyo qoraalka qoraxda badan insha Allah biidni Illahi kariim. Kulligeen waxaan iin rajaynaynaa caafimaad iyo waqti walba ay ku tahay oo wanaagsan insha Allah. Maca salaama.